Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa xisbiyada mucaaradka ku sifeeyey kuwo looga baqan karo jiritaanka Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray Faysal Fifa.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay islamarkaana meesha ka saaray in xilligan uu jiro khilaaf fursan oo ka dhexeeya wasaaradda horjoogaha uu ka yahay ee gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, kaasoo la xidhiidha dayactirka biriijo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Fulina amarka madaxweynaha, wixii magaalooyinka, bulshada magaalooyinka ee roobabku gaarsiiyeen, wax soo gaarsiiyeen, in ay wasaaradda howlaha guud ay supervise garayso wixii birishada, wixiina lala qandaraaso, annaguna wixii kale ee wadooyina ee ka baxsan magaalooyinka ee roobabka wax gaarsiiyeen. Sababta roobabkii sanadkii dhow roobab aad u baxaad badan bay ahaayeen, waxay la gaarsiiyey ilaa iyo Sool, Sanaag iyo Togdheerba. Marka wasaaraddu waxay ku howlan tahay iminka ay wax ka qabanaysaa waa gobolka Sool. Insha Allahu gobolka Sanaagna waan soo gabagabeynay, gobolka Togdheerna insha Allah waxaan jeclahay inaan dhaqso usoo aan ugu gudagelino. Marka shaqadu maan kala qaybsanay, laakiin wax khilaaf oo naga dhexeeya totally ma jiraan. Horta ma jirto wax waraaqo ay wasaaraddu soo saareen, laakiin waxaa jirta warqad guddida qandaraasyada qaranku ay u soo gudbiyeen qandaraaslayaasha oo markaa labadeeda page ku jiraan, waana warqad isku mid ah, laakiin laba warqadood kala duwan.
Wasiirku waxuu sidoo kale markii ugu horreysay hoosta ka xariiqay xilliganka xukuumadaan inay diyaariyeen dugsi u gaara daruurada gaadiidka dowladda, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay tallaabooyinka ay ka qaadi doonaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee lagu barto wadida gaadiidka.
Horta iskuulku waa iskuul dawliya oo shirkad gaar ah maamul mayso. Baryahanba waxaanu ku fooganayn sidaan wax looga qaban lahaa iskuulkan. Iskuulka wuxuu wax ka qaban doonaa darawaliinta dowladda lagu tababari doono insha Allah haddii la ka dhigo. Sidoo kale waxaa lagu tababari doonaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka, oo taliyaha ciidanka waxaan ka codsanay 55 sarkaal inuu noo soo tababaro, lagu tababaro shuruucda iyo tababar saa'idana la siiyo. Sidoo kale waxaa lagu tababari doonaa iskuullada barashada gaadiidka, sababta waxaanu sameynay diiwaangelin iyo tirakoob iskuullada lagu barto gaadiidka. Waxaan ogaanay dadka waxbaray inaanay dad qualified ahayn una qalmin inay dad waxbaraan. Sidaa darteed saddexdaa category-ba waxbaa lagu baray, laakiin iskuulkaasi waa iskuul ay dowladdu leedahay. Iskuul waxaan jecel lahay in ana fursadda ka faa'iidaysanayo gobollada Somaliland iskuullada imika dadka waxbaraa inay u soo gudbiyaan wasaaradda curriculumka dadka u dhigayaan iyo dadka wax dhigaya. Sidoo kale waxaan jecel lahay wixii ka dambeeya 2019 bisha koowaad qof kastoo licence qaadanaya waa inuu iskuul wax kusoo barta, sababta dhibaatay nagu noqotay 70% dadka imika laysamada qaadanaya way dhacayaan. Sababtana wax kale maaha, qofki isagoon aqoon u lahayn wixii ayuu imanaya. De qofkan waxba soo baranay buu dhacaya. Internationallyna qofka kastoo licence qaadanaya wuxuu soo maray instructor ama qof wax usoo dhiga. Markaa si taa aynu helnay inaga Somaliland lafteena waxaan qorsheynaynaa iskuullada in la tayeeyo, ay capacity yeeshaan, dad instructors ama dad macallimiinana loo tababaro oo muddo 6 bilooda la tababari doono. Dadkay dib ugu noqdaan iyagoo aqoontii leh ay markaa keenaan wasaaradda. Wasaaraddu markaa hubiso qofkaas inuu iskuulka soo baxay iyo imtixaanka ka qaadi doonto insha Allah.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, oo dhanka kale warfidiyeenku ka weydiiyeen su'aalo dhowra dhanka siyaasadda oo ka baxsan wasaaradda xilligan uu maamulo, gaar ahaana xisbiga talada haya Kulmiya uu ka mid yahay mas'uuliyiinta iyo saraakiisha ugu sarsaraysa ee saamaynta weyn ku leh, ay waxa uu meesha ka saaray in xisbigoodu xilligan dabada ka riixayeen doorashooyinku dib u dhacaan.
Runtii horta marka laga hadlayo doorashadu, waxaa jira, doorashadu kuma xidhnoon xisbiga. Waxaa jira dad stakeholders amba daneeyayaal oo xisbiyadu ay ka mid yihiin. Waxaad ogeedeen imika muddadaas sanadkee barkaasa doorashadooduba dhacday, xukuumadda diyaar bay u ahayd, budgetkii miisaaniyadda waa la geliyay sanadkii hore iyo sanadkanba, laakiin arrin farsamaa baa jiray. Farsamadiina haddaan heshiis lagu ahayn dee doorasho dhici mayso, sababtoo doorasho keliya dee hadday dalku qabsanayo dee dictator baynu noqonaynaa. Annagu waxaanu danaynaynaa inay doorashadaas noqoto doorashada xisbiyada dhan kasoo wada qayb galaan, wixii khilaafaadana lagu xalilo. Laakiin dee nasiib darro waxaad moodaa xisbiyada welibana mucaaridka, xisbiga Wadani inuu inta badan uu cagajiidayay inuu doorashada lagu galo waqtigeegana dhacdo. Tii unbaana sabab u ahayd, laakiin dowladdu way ka go'nayd. Labadeena miisaaniyadood 2019, 2018 iyo 2019 waxaad ku arki kartaan dowladda wixii budget loogu talagalay way allocate garaysay. Dowladda xilka ka saaran waxa weeye budgetna u diyaariso, security ahaana ay daboosho inay arkaas suurto meel doorashada dhulkaana sidna. Laakiin cidda tartamaysa damaha dowladda keliya ee dadkii la tartamay waa inay iyaguna diyaar u noqdaan. Marka waxaan is leeyahay waxa weeyaan waa go'aan collective decision ah oo u baahan saddexda xisbi qaran Iyo commissionku iyo deeqbixiyaashuba inay isla qaataan, taasu maana sabab ahayd baan u malaya dibadhaca, laakiin wax gaar ku ah maaha ballanqaadka iyaga annaga.
Wasiirku waxuu dhanka kale ka difaacay madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda kulankii sawiraantiisa baraha bulshada lagu baahiyey ee salka ku hayay la kulankii mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya.
Arrinkaasi wuu dhammaaday imika. Waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu soo booqdeen, ay kusoo booqdeen madaxweynaha hoyguu ka deganaa bay soo booqdeen, waxaana ahaayeen salaan guud. Madaxweynuhu Soomaaliya qura lama kulmin, Jabuuti buu la kulmay oo Suudaan buu la kulmay. Marka de ma ahayn arrinku arrin siyaasi lagama wada hadlaynin, laakiin waxa mandatory u haysta inay la kulmi karaan ilaa Soomaaliya. Imika waxaanu doonaya inaan wada hadalno, cidda la kulmaysa waa xukuumadda, laakiin damaha shaksi inuu la kulmayo shaksi intuu kolba meel ugu tago. Runtiina anu ismelihi wax kastaaba taariikh bay leeyihiin. Maanta madaxweyne Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin oo taariikhdooda la yaqaano. Maxamed Kaahin wuxuu ahaa afartii sarkaal ee ugu horreeyey ee Somaliland tallaaba u tallaabay siduu dalkan usoo dhicin lahaa, dhiiggiisana usoo horay. Muusena waa la ogyahay. Markaa shakhsiyaadka noocaas oo kale shakhsiyadan uga baqan karno maanta waa lala sawirmay, ma sawir baa wax bedeli kara? Way u tegeen, nin martiyo ku yimid waad soo dhaweyneysaa, wax kastaba isku qaba, ninka gurigaaga kugu yimid, dhaqanka Islaamka, dhaqanka Soomaalidaba dee inaad soo dhaweysa waa daruuri. Anu waxaan is leeyahay waa ar yaroo jaban oo aada u hooseeya in la yidhaahdo dee waa lala kulmay, laakiin uma arki karo sida ay Jabuuti ula kulmeen, iyo Suudaan ula kulmeen, iyo Sacuudiga ula kulmeen, iyo Imaarad ula kulmi karaan. Ayaa nin marti ugu yimid, waanu soo dhaweeyey, wax dhiboo kale ku jirana ma jirto. Maanta Muuse Bixiyo madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin Axmed dee maanta niman la odhan karo looga baqanayo ma jirto, laakiin kolley de way jiraan rageena aragti iyo halgan Somaliland aan lahayn oo looga baqan karo, laakiin nimankaas ma lihin waa niman looga baqanayo Somaliland. Waa dhab, xisbiyada mucaaradka rag baa jiray Maxamed Siyaad Barre la dhacay, maalin la dhacay baa jiray oo de ilaa maalinta Maxamed Siyaad Barre de la dhacay baa jira. Dadku hadda waan odhan karnaa, laakiin ninka isagoo sarkaal ah, afartii sarkaal ee ugu horreeyay Somaliland ahaa, tallaabay, soo dagaalamay, de ma odhan karno maanta waynu uga baqanay Somaliland. Isagaba dhiiggiisu waa u bixiyeyba inuu dhinto diyaar u ahaa. Maanta meel looga baqan karaa isagoo maanta xukumaya tubo soo dagaalamay ayuu si yaroo fudud cid ugula negotiate garan karaa ima muuqato aniga runtii.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.